Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligan haatan ah meesha ay xaalku au marayo. Sidaad ogsoontihiin, Bashiir ayaa waxay u socdeen dhowrkii beri oo lasoo dhaafay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalka au maraya ee hubanti la'aanta iyo sidii loo wajihi lahaa meel ummadda Soomaaliyeed ay ku higsato. Waayahay, sidoo kale waxaa jirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay kulamo gaargaar ah la yeeshay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta furmay shirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayagoo weliba ka walaacsan in maantay ayna jiidamo la'aantii maalintii dhoweyd oo kale ay laga yaaba inay dhacdo. Soo dhowaada, intaana qodobada u gudagelin bal hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la dhegeysta.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonaya iyagay jirta, anu ma garanayo cidu kale u noqonayo. Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa idin sheegay. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jireen. Annaga insha Allah, aniga iyo Golaha Mustaqbalka, hadda codkooda ku hadli maayo, iga soo wakiilan oo waxaan sifo shaksi ah ayaan isku casumay, laakiin waxaan idiin caddaynayaa dadkaas dulqaadka muujiyeen runtii taariikhdaa sheegi doonta. Weliba xubnaha golaha ka tirsan ee Muqdisho joogay dulqaadka iyo dhabar adeega iyo sabarka ay sameeyeen waa uga mahad celinaya runtii. Meeshaas in la soo gaaran iyagaa sabab u ahaa. Cidda dagaalka ka cararaysa oo burburka ka cararaysa, ogaada, waa Golaha Mustaqbalka. Dhinaca kale waxaa moodaa in sanka laga gelgelinayo in dalku meel xun gaaro. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah sidaa la sheegay, haddii shirarkaas ay guul ku soo dhammaadaanna waa guul aan wada leenahay. Haddii madmadow aan dareemanna, aniga oo Golaha Mustaqbalka la soconnaa idigu soo noqon doonaa. Waynu ka wada shaqaynaynaa haddii ilaahna sidii dalka loo samata bixin lahaa.
Waayahay, soo dhowaada marka meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiyo, meel fog gaarsiiya. Mahadsanidin. Sidaad ogsoon tihiinba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa xayndaabka Xalane waxaa uga socday saddexdii beri oo lasoo dhaafay shir albaabada u xiran yihiin, shirkaas oo looga arrinsanaya ama looga tashanayey aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaasu saddex qaybood buu ahaa. Mid waa mid kow, number one, waxa ay Villa Soomaaliya waddo inaysan ahayn wax lagu qanci karo oo ummadda Soomaaliyeed loo jeedi karo. Haddaan nahay Golaha Mustaqbalkana aan annagu qaadaa dhigi karna ama aan ku kala qaybsami karna ma aha. Laba, muddaxileedkii dowladdan xilligan hadda ah jirta uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh waa gebagebo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah oo wadar ogol ah in laga qabto. Haddii aan ku kala qaybsannay dhaheen annagu xilligan haatan ah doorashooyinkii dalka Soomaaliya ka dhici jiray ee aan qaybtayo Golaha Mustaqbalka annagoo aan la safanno aragtida Villa Soomaaliya, waxay noqon kartaabay dhaheen in hubinti la'aan siyaasadeed oo lagu kala qaybsamo wax doorashana dalka aysan ka dhicin inay Soomaaliya ka dhacdo. Sidaa darteed waxaan tanaasul isugu muujinaynaa oo aan iskugu tanaasulaynaa sidii dalka doorasho wadar ogola uga dhici lahayd inaan annagu isku mowqif noqonno. Taas waa isla garteen, isku meel bayna isla dhigeen golihii mustaqbalku. Intaa markay dhacday, habeenkii xalay ahaa waxaa shir weyn oo shacabka Muqdisho ku nool ah qodbadooyin ama qodobo taariikhi ah ka jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan arrimaha dastuurka, oo uu ku eedeeyey laba nin, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in ay marooqsanayaan ayagu isku ansixinayaan, taasna inaysan dhici karin, wax ummaddan Soomaaliyeed anfacahaya inaysan ahayn, ayna diidan yihiin inay ka tanaasulaan. Waxa ay keeni kartaabiyo marka kala fogaansho, kala irdhow, is-aaminaad la'aan muddo dheer ku waarta dalkan oo ay dhici kartaba ilaa 91-dii qaabkeedii oo kale baa asasaankeeda ay muuqday.
Waxaan idinkaga digayaabuu ku yidhi shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, dhinac kastoo aad tihiinba, arrinka noocaas ah inaad ka foojignaataan oo inaa ku milmin. Shacabkii hala halkaas ugu yimid oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uga qudbaynayey aad iyo aad bay arrinkaa ugu riyaaqeen, ugu hambalyeeyeen. Waxa ay og yihiin shacabku haddii ummadda Soomaaliyeed ee tala qof leeyahay aw maamusho xilligan haatan ah inay imaan karto kala fogaansho lagu kala duwan yahay, si laa dhow laysugu keenaan ay adkaan karto. Shacabka hala halkaas aad bay taariikhdaas u raaceen, hadalkaa madaxweynaha u ajiibeen, u soo dhoweeyeen, uga hadleen. Dastuur sidiisaba waxaa dhiraandhiriya isla lafagura dad u wada dhan. Xildhibaanadii golaha dowladda federaalka oo labada aqal ayaa xildhibaano ka mid uhu xilligan haatan ah waxa ay joogaan buu yidhi bannaanka oo laga saaro. Taas sidaas marka darteed in xilligan haatan ah dastuur laba qof aragtidiis ku eg ama hal qofba aysan shaqayn karin, wax dadka islaamka ama Soomaaliya u cuntamaya aysan ahayn, lagumana qanci dooniyo. Waayahay, qodobka kale oo qodobadeeda ugu dambeeya, qodobka saddexaad ah, Villa Soomaaliya maanta mar kale waxay martigelisay dhammaan golihii mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa dhici karta marka in meeshii maalintii hore la kala taagnaa la kala istaago, waayo xilligan haatan ah markay sii xaroonayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya, qaarkood hadday helayaan waxa ay samayn lahaayeen inay diidaan, si cad u diidaan. Waxaa gadaal ka bushgaraynaya hadda sida la ii sheegay hadda Axmed Madoobe oo kale, Axmed Maxamed Islaan, Mahad Salaad oo le tag meesha, tag meesha ka dhex muuqo, Axmedow fadhiiso kursigaagi, halkaa hadalkaaga ka dhiibo. Axmedna uu leeyahay war meeshaan maalintii dhoweyd aragtidii nagala soo kulantay baa weli taalla, isbeddel ma jiro, tanaasul ma jiro, wakhtiga lama ixtiraamayo, warin maadaro naga daaye. Marka all of them waxa ay samaynayaan, waxaa maqli jira iyadoo la yidhaahdo kaadi badana waa loo gogol badiyaa, ayay horta maanta ku tageen meesha. Ee meel laga yaabaa intii tanaasul ka soo baxo Villa Soomaaliya ay wakhtiga xilligaa oo gebagabadaa la joogo ixtiraamto dalka, doorasho in la gasho ixtiraamto, muddo xileedyadu kuwa uu ka dhammaaday oo xilligan haatan ah iska fadhiya kuraasta ayagoo sharci la'aan ah, maamul goboleedyada saddexda ah, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inay ku dhawaaqdo doorashadoodii caadiga ah inay qabsadaan uma muuqato. Waxay mar walba ay ayagu diyaar u yihiin, buushgaraynayaan, u diyaar garowday dowladda federaalkahu ayadu inay wax kaste oo dalkan ka qabsoomaya oo aragtideeda ah ay qabato si mar labaad kuraasta loogu soo noqdo, sida hadda madaxda dalka ay diyaarinayaan weeye. Taasna suurtagal ma noqon karto oo haddii talada hal qofu aragtiis lagu shaqaynayo, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa dadka Soomaaliyeed mar walba ku soo halqabsadaa. Maxamed Siyaad Barre oo dalkan iyo dadkan wuxuu u galay iyo wuxuu u qabtay aan ogsoonnahay baa dadka Soomaaliyeed u daysan lahaayey. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo aan ognahay dalkan iyo dowladnimadiisa iyo waxa uu ahaa iyo wanaaggii iyo sharaftii dalkan mar aw mar isla jaan qaaday ama mar hana qaaday bay daysan lahaayeen. Laakiin dad saaka iyo dal kale irdhaysan, xaaladdu halis tahay, humanti la'aan mar walba in la sii gasho kuma habboonaan karto, mana imaan karto, lamana qaadan karo ee aragti saaka Villa Soomaaliya in lagu maamulo oo dana gaar ah oo qof shakhsi ah asaga oo ka dhex arka danihiisa. Sidaa darteed marka waxaa aad mooddaa kulanka hadda la kulmayo markaa saadaaliso inaan waxba ka soo caana casaanayn, inaan laysku fiyoobaanayn, inaan laysku tanaasulayn, laakiin madaxa laystusayo sidii midba midka kale au dhihi lahaa hebel baa diidey. Taasaa laga baqayaa oo weliba gadaasha laga baqaya waxa ay tahay beesha caalamka. Marka mid walba wuxuu diidayaa in eedda beesha caalamku ay qabato ama ay arkaan. Marka sidaa darteed Wixii maanta imbihii, wixii maanta ka dambeeya ayaanu waxaanu kala ogaan doonnaa bal xaaladda hubanti la'aanta ah iyo cidda diidan dalkan in doorasho laga qabto. Wixii maanta Villa Soomaaliya ka soo baxa ee labada dhinac ee ama Villa Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka aragtida isla wadaagaan ayaanu ku jaangoyn doonnaa xaaladda hubanti la'aanta cidda mar walba ugu tala gashay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo wax falanqeeyaahi ay ku riixayaan Villa Soomaaliya inay ayadu jaangoynayso, inay jeceshahay inay jaangoyso doorashooyinka dalka Soomaaliya, taas oo dad badanuna ay ka soo horjeedaan sida ay wax ku waddo inaysan suurtagal ahayn xilligan haatana. Oo maxay tahay? Dastuurkii Soomaaliya oo heshiiska lagu ahaa oo ay falanqeeyeen ama ayagu ay kala saareen, markii la damcay dee dastuurkaas qaabka uu yahay in laga heshiiyana ay diideen, dowladda federaalka lagu eedaynaya. Waxaa kaloo jirta qof iyo cod xilligan haatan ah oo gebageba ah wakhtigiiba ee dowladda federaalka muddaxileedkeedii in ay rabto inay jaangoyso qof iyo cod. Sidaa darteed marka waxaa la ogaanayaa maantay wixii meesha ka soo baxa cidda eedeeda qaadanaysa, oo ah dee muddaxileed gebageba ah iyo dastuurkiiba anugu keligay falanqaynaya, qof iyo codna anaa keligay qabanaya. Dee wax walbaba keligay keligay hadday timaaddo, waxay noqon kartaa inay timaaddo isfahan la'aan, kala irdhow, kala shaki, laguna kala tago, halkaasna ay ka soo cusboonaato dastuur firaaqi ah. Midda laga cararayana waa taas halistaas. Marka maadaama dadka faraha badan oo wax falanqeeyaahay ay eeddaas mar walba loo riixayo, haddii ay tanaasul muujin weydo Villa Soomaaliya iyo dadka maamula, inay eeddaas wixii meesha ka xumaada, kala fogaanshahaas inay ayadu qaadanayso. Halkaasa horta xaaladu maraysaa. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.